Wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheedaanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawadaha, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay oo muuqayaga iyo maqalka iyaguba idin soo gaadhayo. Caways wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkaygii habeenimo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Beeldeeq ah. Qodobada ugu doorka roonad wararkeena caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahayd waxa uu ka horjeediyey xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee wakhtigooda uu sii dhammaanayo iyo kuwa golaha guurtida. Waxaana Madaxweyne Biixi uu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Waxaa xusid mudan in madaxweynuhu uu sheegay in 31 xubnood oo ka tirsan xukuumaddiisa lagu soo eedeeyey musuq maasuq oo haatan loo haysto. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweynuhu in lacag gaadhaysa 5 bilyan oo shilinka Somaliland ah oo si aan sharci ahayn uga baxday qasnada dowladda haatan lagu soo celiyey. Madaxweynuhu sidoo kale waxa uu dul istaagay in xukun adag ay mudan doonaan mas-uuliyiinta xilalka ka haya dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya xilliga ay damcaan inay ku soo laabtaan gudaha waddanka Somaliland, gaar ahaana kuwa reer Somaliland. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Geesta kalena, wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa maanta u ambabaxay magaalada Heeg, halkaasi oo ay kaga qaybgelayaan dacwadda u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya ee dhinaca badda la xidhiidho oo la filayo in 15-ka bishani ay maxkamadaasi ka bilaabanto. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Guud ahaan caalamka waxaa maanta laga xusay maalinta haweenka adduunka. Sidoo kale munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimada u ah oo maalintaasi lagu xusayey waxaa ka qayb galay ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland, waxaana munaasabadaasi inta badan lagaga hadlay arrimaha haweenka la xidhiidha, gaar ahaana kufsiga. Warbixin ayaanu idinka haynaa. 17,360 arday ayaa iyaguna sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare, waxaana daah furay mas-uuliyiin ka tirsan kuwa wasaaradda waxbarashada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa tahay daawadayaal, qodobada habeenkani caawa dhinaca dibadda waxaanu idinka haynana waxaa ka mid ah: laba ruux ayaa geeriyooday, tiro kalena dhaawac ayaa kasoo gaadhay kadib markii waddanka Myanmar ay ka dhaceen shaqo joojino iyo dibadbaxyo lagaga soo horjeedo afgembiga ay militarigu sameeyeen. Geesta kalena, muddo haatan 10 maalmood ku siman waxaa waddanka Lubnaan ka socda dibadbaxyo lagaga soo horjeedo hoos u dhac dhaqaale oo la sheegay in waddankaasi uu haatan wajahayo. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon wararka aan idiin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan oo Soomaalida iyo caalamka labadaba ku saabsan ayaad caawa warkeena ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan.